Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena maalinahan waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabayo Sunny Deol. Filimkiisii lagu magacaabayo Lahore 1947 ayaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Aamir Khan Production kambanigaas oo Aamir Khan iska leeyahay ayaa bartiisa Twitter, X iyo Instagramka statement dheer soo dhigay, waxayna dhaheen: "Raalli ahaada taageerayaasha Sunny Deol, dhammaanba raalli ahaada," ayaa layidhi, maadaama aan soo daahnay. Sidaa darteed ugu dambeyntii waxay dhaheen filimkan waxaa la daawanaa 13-ka Agoosto 2026-da, saaxiibayaal. Marka fariintaas aad ayay qalbiga u qaboojisa taageerayaasha ninka lagu magacaabo Sunny Deol iyo dadka u baahan in filimkan qadiyadda Hindi iyo Pakistan ka hadlaayo u baahan inay daawadaan rabaanna, ayagana waxawaaye laabta waa u qabowda, saaxiibayaal, maadaama sanado fara badan filimkan oo dib oo u dhacaya. Hadda marka ugu dambeyntii Aamir Khan neef ayaa kasoo fuuqday, laakiin cabsidu weli waa taagantaha, saaxiibayaal. Agoosto filimo fara badan ayaa rabaan in la daawado. Kow waxaa kow ka ah Naagzilla, film la dhahaayo oo laba door uu ku matalaya ninka lagu magacaabo Kartik oo Karan Johar soo saare uu ka yahay. Kaas iska dhaaf, ciyaalka xaafadda waa la baaji karaa, laakiin nin aan la baaji karin ayaa jirto, waana Salman Khan. Ninka lagu magacaabo filimkiisii The Battle of Galwan wuxuu isaga soo guuray 17-ka Abriil. Kolley wax kale kama soo cararin, doofaanta Toxic oo Yash ah iyo Dhurandhar Part 2 ayuu iskaga soo cararay. Wuxuu yidhi labadaas dibi haddee meesha ku dagaalamaan doofaantoodii aysan kusoo gaarin, iskaga soo carara, uu yidhi. Marka Salman Khan ayaa loo cabsanaa asagana in uu qaato bisha Agoosto, saaxiib yaal. Xataa yuusan xataa 13-ka Agoosto yuusan qaadan, war adigu bisha Agoostoba hadduu kasoo ag dhowaado ama Juulaay uu imaado xataa cabsidu waa ay jirtaa. Salman Khan filimkiisa space weyn ayuu u baahan yahay, hal bil ka yar maku filnaa, maadaama ninkan odaga filmadiisii dhanba burbur iyo baaba ay noqdeen. Battle of Galwan wax badan laga filan maayo, laakiinse waxaa laleeyahay xataa film hit ah ama average ah ama guuleystay ha helo unbaa laisleeyahay Salman Khan. Sidaa darteed marka cabsidaasna waa ay jirtaa in Salman Khan oo imaan doono bisha Agoosto hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Sunny Deolna waa lagu dhawaaqay Lahore 1947 13-ka Agoosto. Salman Khanna dhawaaqistiisa waa la sugaa, maadaama jadwal duubis ah dib loogu laabta, saaxiibayaal. Marka kolley wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, directorkii sameynayey filimkii lagu magacaabayay Suuriya 47, Jeethu Joseph ninka lagu magacaaba, Jeethu Madhavan aan dhehe, ninka lagu magacaabayo oo hore u sameeyey filimkii Aavesham lagu magacaabayo 2024-tii aan daawanay ee Fahad Faasil gangsterka oo ku matalaya wiilasha dhalinyarta kolleejka dhiganayo oo garab siinaya filimkaas macaanka badnaay. Hadda, saaxiibayaal, waxaa lagu dhawaaqay in filimkan qayb labaad laga suubi doono, laakiin waa goormee? Waa sanadka dambe 2027-da, saaxiibayaal. Weliba 2028-dana in la daawanayo ayay u badantaha. Marka sidaa darteed Aavesham 2 waa lagu dhawaaqay. Ninkan Jeethu lagu magacaabo, Jeethu Madhavan, oo filimkan directorka ee, saaxiibayaal, hadda Suuriya 47 ayuu dhameynaa, waxayna u badan tahay ayaa layidhi in uu shaqadiisa uu bilaabi doono ninka lagu magacaabay Salman Khan inuu film u sameyn doono ayaa laga yaabaa. Directorkan Suuriya u sameynayo kadib Salman Khan markuu kasoo tilaabo ayuu sameyn doonaa Aavesham Part 2 oo Fahad Faasil hogaamiyaha uu ka yahay, blockbuster weyn ka noqda dhankaas iyo Malayalamka ama dhul weynaha Kerala ayuu blockbuster weyn ka noqda, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, nimayo, waxaa noo gambaday xoog weynihii Dhruv Sarja, waa noo gambaday ileen filim kale ah hoos hoosey loo duubayo, war la iskama hayo. Filimkan hoostoo naga soo galay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Sita Payanam ayaa lagu magacaabaa. Bisha nagu soo aadan afar, xitaa bisha nagu soo aadan waaba isbuucan waayaba, 14-ka February, isbuucan dhammaadkiisa ayaaba tiyaatarada Canada la saari doonaa, saaxiibayaal. Hadda sidaas ay warbixinadu ay ku sheegayaan waxa ay tahay hadeertaan filimkan maadaama dhowr mar uu baaqday, dhowr mar ayuu baaqday xilligii Martin markii tiyaatarka intaana la saarin Martin oo tiyaatar Martinna uu diyaarsanay ayaaba filimkan la duubay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Meel ayaa la iska dhigay, chance filimka tiyaatarka lagu saaro ayaa la waayay. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaanba isbuucan dhammaadkiisa ayaaba filimkan tiyaatarada la saari doonaa. Xoog weyne kolley wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Filimkan jeceel miya, dagaal miya, ilaa ay hadda lama yaqaano. Sita Payanam ayaa la dhahaa. Kolley xogtiisa rasmiga waan idiin soo raadi doonaa. Marka saaxiibayaal, 14-ka February ayaaba filimkan ku qoran oo la daawana, waana isbuucan dhammaadkiisa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah.
Ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Nagarjuna, ninka lagu magacaabayo chance ayaa dhaafay. Macnaha atoorayaasha markii lagu dhahayo waa il duufayaan, waa noocan oo kale, saaxiibayaal. Nagarjuna intuusan filimka Coolie intuusan bilaabin waxaa loo soo bandhigay ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Dhurundhaar ayaa loo soo bandhigay, doorka Rahman Dakait ayaa loo soo bandhigay, doorka Akshay Khanna oo ku xarakeeyay ee fantastic ahay ayaa Nagarjuna loo soo bandhigay, waana uu iskaga tegay. Qadiyad waxaa qaatay reer Koonfur Hindiya, qadiyad noocaasa ayaa qaatay qabiili ah, wuxuuna ka doortay filimka Coolie ayuu ka doortay Rajinikanth in uu la shaqeeyo. Rajinikanth Coolie maxaa ku dhacay? Waxaa filim xoogaa iska guuleystay ayuu noqday oo keliya, laakiin sheekadiisa aad loo dhaliilay, halka Dhurundhaarna uu noqday filimka ugu sarreeya 2026-da ayuuba noqdaba, saaxiibayaal, oo 1300 oo crore ayuu ka tilaabada, macaash fara badanna waa laga helayna. Doorkiisii uu diidana oo Akshay Khanna uu qaatana door la ammaanay ayuuba noqda oo filimka udub dhexaad way. Marka atoorayaasha marmar waxaa jirto wax la yidhaahdo ilduuf ayaa jira, saaxiibayaal, atoorayaasha ku dhaco oo marka isdhahaan war xaggaasniyo ama rafiirsiiniyo waxba ma ahane, Rajinikanth ka odaysane, Rajinikanth aad. Marka marmar waxaa jirto atoore yar adoo ka cararaya atoore weyn markaa aadid, waxaa laga yaabaa in daadka uu qaado. Marka tii ayaa ku dhacday Nagarjuna, nasiib malaha. Haddii uu Raxmaan Dakait uu kusoo laaban lahaay oo Dhurundhaar baa Dhurundhaar uu sameyn lahaay, allaylehe Nagarjuna waxa waa cirka sare ayuu geli lahay, looma dhowaan lahay. Laakiin nasiib xumo, nasiibka ayaa qaada, saaxiibayaal. Ninkii odaga ahayna xaaladiisu bariga dhexe waa meesha ugu xumeed ayuu maroyaa. Hadeertaana duubis wuxuu ku wadaa filimkiisa 100aad oo Kingi lagu magacaabo, Taabuu iyo gabdho kale ay ku jiraan. Kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa, laakiin waxaa arrintan hadda baraha bulshada aad ayay u haysataa, saaxiibayaal, oo waxaa la leeyahay nasiibku aad ayuu usii xun yahay ninka lagu magacaabo Nagarjuna, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, actorka lagu magacaabo Karthi ayaa wuxuu shaki geliyey, saaxiibayaal, inuu sameeyo filimka lagu magacaabayo Hit 4. Hit 4 qorshihiisa wuxuu ahaa in sanadkan dhammaadkiisa la bilaabo, laakiin ninka lagu magacaabo Karthi xoogaa waxaa laleeyahay wuu ka cagajiidaa sanadkan inuu bilaabo, maadaama xoogaa uu haysto filmo kale oo taxanayaala inuu sameeyo oo haysto. Kow, wuxuu haystaa film oo bahalka la sameynayo Lokesh sanadkan dhammaadkiisa, Kaitito filimka la dhahayay, oo asaga laftirkiisa xataa hallu ku taagan. Laba filim kalena waa u diyaarsan yihiin. Marka wuxuu ku fikira ayaa laleeyahay filimka Hit 4 in uu geeyo 2027-da, rubac dhammaadka 2027 inuu geeyo ayaa laga yaabaa. Laakiinse filimkan maadaama taxano uu yahay, Nani oo iska leeyahay shirkadiis iska leedahay, Naanina soo saaro oo ka yahay, waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay arrinkaas inuu cadaadis ku imaado. Haddii marka Karthi la waayo, laga yaaba Nani in uu ku celiyo ayaa lagu soo waramaa. Hadda warbixino soo baxay waxay sheegayaan haddii Karthi dib u dhac fara badan uu haysto iyo filimo kaloo fara badan uu haysto, waxaa laga yaabaa filimkan inuu Nani inuu ku celiyo ayaa laga yaabaa oo Hit 4 uu qaato. Waa haddii arrinkan Karthi micnaha uu kasoo bixi waayo booskiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninkii Kumaar ahay, saaxiibayaal, ayaa wuxuu isku diyaarinaa ayaa laleeyahay tababar adag in uu sameeyo filimka lagu magacaabayo Golmaal 5, maadaama uu laadar uu ka yahay awood badan. Maxaa yeelay Golmaal 5 ee loogama baran Kumaar inuu kasoo muuqdo. Sidaa darteed waxaa laleeyahay tababar fara badan iyo jimicsi ayuu suubinaa. Qof caata ah oo waayeel ah ayaa laga rabaa inuu iska dhiga ayaa layidhi filimkan lagu magacaabo Golmaal 5. Waa wararka hadda soo baxayo aan helayno. Ajay Devganna waa uu la xifaaltamaa. Kumaarna waxaa laleeyahay qof caata ah oo waayeel ah ayaa la rabaa inuu iska dhigo, maadaama uu ku matalayo filimkan qof ruuxaanta awoodooda haayo, maadaama uu ku matalayo. Sidaa darteed marka Kumaar waxaa laleeyahay birta gymkii ayuu qaadistiisa bilaabay inuu wuuna isdhisaa, caatana waa uu iska dhigaa. Marka waqtina ma haysto ayaa laleeyahay. Jadwalka filimka Golmaal 5 waa uu bilaaban doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, markaa mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.